Kulanti wacan wanaagsan kheyrta wada naga xirtay halkani oo barta YouTube-ka Facebook aan ku leena maalin baa nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay dhamaystirto oo heer culus marayo. Madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi rajadiisa laleeyahay way dhowdahay, maadaama dastuurka oo marayo heerka afraad oo meeshii ugu xasaasisaneed oo ah madaxweyne ku-xigeenka in halkaasi lagu ansixiyo, ra-isul wasaarahana laga gudbo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa 71 xildhibaan oo ka hortimida dastuurka, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay galeen oo meel xasaasi maraya, Somaliland oo markaas ka dhaadhicinaysa mucaaradka kadib markay kulan kula yeesheen magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Turkiga wuxuu heshiis amni kula jiraa dowladda Turkiga iyo mid ganacsiba. Dowladda Turkiga waxay heshiis amni iyo mid ganacsiba kula jirtaa dalka Etoobiya, waxayna heshiis amni iyo mid ganacsina kula jirtaa Soomaaliya. Sidee labada dowladood ay markaa iskugu jiidi kartaa? Intaasba waa kusoo qaadan doonaa iyo wixii waran kusoo kordhay intaan barnaamij ku jirno. Waad ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkeena. Anaguna waxaan diyaarnahay xogii ugu dambeeyey ee barnaamijkaasi. Waxaan rabaa barnaamijka inaan wax ka weydiiyey saaxiibkay Farogod oo igula sugan halkan. Dastuurka meel culus ayuu marayaa. Waxaan leeyahay heerka afraad ayuu maraya. Heerkana waa heerka ugu culus oo markaasi lagu gudbayo madaxweyne ku-xigeen loogu gudbayo, ra'iisul wasaarena laga gudbayo. Arrintaasi marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud rajadiisii way soo dhawaatay. Bal Fargoda, kusoo dhawaa barnaamijka.
Niho, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Horta dastuurka wax laga bedelayo, Gooniyow, waa afar chapter oo la dhihi karo afartaasi chapterba waxay maslaxa u tahay nidaamkan haatan dalka ka taliya. Madaxweynaha siduu kusoo noqon lahaa iyo sidii madaxweyne ku-xigeen buql ah loo sameyn lahaa, qorshayaal noocaasahoo fara badan baa Dalkii laba xisbi looga dhigi lahaa ayaa ku hoos duugan ee maaha dastuurka oo idin horta ma aha.
iyo dalka si laba xisbi looga dhigi lahaa.
Marka afartaa chapter waa afarta chapter ee uguba muhiimsan Oo qaybta afraad ku jirto.
oo qaybta afraad ku jirto.
Marka mar walbaba waxaad ogaataa dadka dowladda ama nidaamka hogaaminaya ayaad moodaa inay u jilicsan yihiin baarlamaanka, ama lacagaha ku kala furfureen, ama ma garanaysaa xilal ha ku maaratay ha u magacaabeen oo hadheen xilalkaasaa laydin magacaabi, ama lacaga hadda sida aan xogta ku heleyno lacaga 50,000 oo dollar ah ha la dhaho, kiiba shaksigiiba $50,000 oo kaashaha lagu siin hala lagu dhaho. Marka waxaad moodaa arrintaasi in ay qoladan baarlamaanku ay meel marin doonaan, waxaana de kolley meel marinaya dhanka dowladda. Marka lama oga kolley falcelinta dhanka mucaaradada ka iman doonta iyo mustaqbalka waxa uu noqon doono lama garanaya. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa arrin gabagaba, inkastoo xildhibaano fara badan iyo dad aada u fara badan is aruursaday ay maanta ay maalintii shalay ku dhawaaqeen inaysan mar raba ansixinaynin oo halkaasi buuq iyo qayli iyo ay ka bilaaban doonto. Laakiin haddana qayladhaanta kasoo yeedhaysa bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan, maadaama dalka Soomaaliyeedna lagu soo duulay, wax fara badanna ay iska jiraan, in ay u kaadiyaan dowladdan haatan nidaamka ka jira inay dastuurka ku degdegaan.
Horta si marka loo fiiriyo in madaxweyne ku-xigeen loo guuro oo ra'iisul wasaare loo guuro iyo in laba xisbi dalka laga dhigo, labaduba waxay anfacaysaa dowladda hadda jirto, soo ma?
Labaduba tan ayay anfacaysaa, maadaama madaxweyneha haatan talada haya uusan soo sharixi karin mar kale. Sidaa daraaddeed buu ugu cadaadinayaa in nidaamka loo guuro si uu dib isugu soo sharaxo. Inta badanna dee dadka maaragtay gacanta ku haya ayaad moodaa inay ku shuban doonaan oo dee nidaamkaas hadday noqoto inay ayaga dee maslaxadoodu tahay. Marka lama garan doono kolley dalka jihada uu aadi doono, lama garan doono.
Laakiin mucaaradku ayaga waxay ka cararayaan xisbiyadan la yareeyey ayaa ugu daran meesha, maadaama laleeyahay hadda cutubka afraada ku jiraa, waxaana la ansixin doonaa cutubka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, wuxuuna ku wada jiraa qeybta afraad ee dastuurka wax ka bedelka. Marka mucaaradku waxa ugu badan ay diidan yihiin waa halka xisbi oo mucaarad ka imaanaya iyo halka xisbi oo dowladda ka socdo. Labadaas xisbi matalan, labadaas xisbi aada u yartaa sooma markii la fiiriyo tartanka inuu furnaado?
Wallahi Soomaalidu aad bay ugu yar tahay, sababtaa waxa weeyaan Soomaalidu waa dad iska qabaa'il. Asxaabtan haatan maanta lagu sheegayana waa asxaab qabaa'il weeye. Waxaana la dhihi karaa dhanka kale hanaanka dowladnimada ee dalka Soomaaliya weli ma ayna gaadhin xilli laga dhigo laba xisbi laga dhigo, waayo kooxihii afka duuban jiray ayaa koonfur oo idilka taliya. Dhibka kale jirana waxa weeyaan ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya weli wuu kala dhantaalan yahay. Ciidamada AMISOM baa ku sugan oo weli aan laga saarin. Marka meeshii hadda waxay ahayd in, ma garanaysaa, ciidamo xooglena la dhiso, kuwa AMISOMna laga saaro. Haddii eebahay kuusama ogolyahay, qaraasinadan ay hadda wadamada reer galbeedka kusoo celinayaan ama burcadbadeed ay kusoo celinayaan dalka Soomaaliyana meesha, ma garanaysaa, laga saaro. Oo koorkaasi waxa u cusbooneysiiyey madaxweynaha u cusbooneysiiyey iyadoo laga saare in, ma garanaysa, chapter 7 bay kamid tahay, ma garanaysa, waxyaabaha Qoladan qaraasinada ee, maxaan ku dhahaa, burcadbadeeda in ay Midowda Yurub qoladooda ay ku sugnaadaan badda oo ay ka kaluumaystaan oo xaalufiyaan. Marka waxyaabahaasi ahayd dowladduna ku mashquusho, laakiin dastuur iyo soo celintiisii iyo ma garanaysaa laba xisbi qaran iyo arrimahaasi ma ahayn. Marka kulley ma suuragelisaan isleeyahay. Nin walbo siyaasi ahna xisbi buu leeyahay, si ay isugu biiri doonaan oo ay hal xisbi ku noqon doonaan oo mucaaradana lama garanayo. Marka xaalku wuxuu wajaha, dalku wuxuu wajahayaa xaalad adag buu wajahayaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dastuurka markii si loo fiiriyo, haddii sida hadda ay dowladda Soomaaliya ay rabto loo hirgeliyo, waxay noqonaysaa markaasi hal xisbi iyo mucaarad iyo hal xisbi muxaafida inay tartamaan. Taasna waxaa ka wanaagsanaan lahayd in la gaarsiiyo afar xisbi ama shan xisbi si tartan furan oo u imaado. Marka waa arki doonaa dastuurka wixii kasoo kordho. Dowladaha Etoobiya iyo Turkiga waxay ku jiraan heshiis amni iyo heshiis ganacsi. Soomaaliyana waxay kula jirtaa Turkiga heshiis amni iyo mid ganacsi. Weliba waxaa laleeyahay Turkiga 200 oo shirkadood ayaa ka howlgalo gudaha dalka Etoobiya. Marka Fargodow, si markaa u fiirino heshiiska oo Turki kula jirto Soomaaliya iyo kan ay kula jirto Etoobiya waa isku mid xagga amniga iyo xagga ganacsiga. Sidaa marka labada dowlad isugu wadi kartaa Turkiga?
Wallaahi waxaa weeye Turkigu horta waa dowlad weyn weye. Qolo walbana dee kolley maadaamay NATO ka tirsan tahay, awood badeed iyo mid cir iyo mid dhulba ay leedahay, waxay u muuqataa habka iyadu isugu wadayso inay ma garanaysaa qolo walbaba ay ma garanaysa heshiisyada ay la saxeexatay ay ilaalinayso oo ay ma garanaysaa waa dal horta dhaqaala doon ah weeye. Soomaaliyana waxa loo hadda ay aada ugu sii dhagan yihiin waxa weeyaan waa dhaqaalaha faraha badan, inay shidaal kasoo saaraan, inay baddaasi ka kaluumaystaan, inay waxyaabo fara badan soo saaraan. Waxaas weeyaan horta kheyraadka dalka Soomaaliya oo dihin iyo isagoo meel istaraatiiji ah ku yaala labaduba. Marka bal waan fiirin doonaa, laakiin arrimaha idil waa arrimo cusub, waa arrimo ugub ah. Dalka Soomaaliyana haatan wuxuu wajahaya kulley marxalad adag oo u baahan arrimahaas oo qofkii la challenge garayn lahaa ama la dhiil garayn lahaa ayuu u baahan yahay.
Fargodo, waa run. Marka si loo fiiriyo, waxaa lagu leeyahay dowladda Turkiga waxay ku leedahay 200 oo shirkadood gudaha dalka Etoobiya. Maalgashi ayayna samaysteen, lacagta ay geliyeen waa 2.5 billion oo US dollar ah. Labadaas boqol oo shirkadoodna waxaa ganacsi ka samaystay ama ka shaqeeya dad Etoobiyaan ah. Waxaa kaloo jirto in magaalada Xarar ay ku sugan yihiin dad asalkooda Turki kasoo jeedo, waxayna sheegeen inay qusul markaasi ay halkaas ka furan doonaan dalka Turkiga, kadibna loo adeegi doono dadkaasi Soomaali qaarkood ah oo halkaas magaalada Harar ku sugan, qaarkoodna Turki ay kasoo jeedaan. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo kala socdo, in hal dal ay heshiis amni kula wada jiraan, heshiis ganacsi, waxay noqonaysaa culeyskeeda. Laakiin waxaa laleeyahay ugu yaraan heshiiskii Abiy Axmed iyo dhexmaray Muuse Bixi wuu sii yara daciifaya, waxaana daciifinaya laleeyahay heshiiskaas amniga Turkiga. Turkiguna waxaa uu muujiyey dhowr mar inuusan Etoobiya duulaan ku ahayn, haddaysan ayaga Soomaaliya duulaan ay ku ahayn, inaysan jirin wax dhib ah oo Turkiga Etoobiya udhexayn kara. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka jiray kulan ay yeesheen mucaaradka iyo muxaafidka Muuse Bixi uu hogaamiyo ee markaasi xisbiga Kulmiye. Waxay markaasi waxaa jira guddi oo loo xilsaaray inay dhamaystiraan heshiiskii badda Abiy Axmed iyo udhexeeyey Muuse Bixi. Heshiiskaas amnigana, heshiiskii oo hore loo saxiixayna, waxay isku dayeen in labada qolo ay ka dhaadhiciyaan mucaaradka maxaa la yidhaha Somaliland. Waxayna la kulmeen xisbiyada Wadani iyo Wucud, ayagoo ka dhaadhiciyey inay markaas heshiiska taageeraan, heshiiskana oo sidaas ansax ku noqon doono, walow hadda Etoobiya dhankeeda ay weli ka cagajiidayso oo aysan ismuujinin. Fargodow, haddaan si u fiirino xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka jiro, waxay ogolaadeen leeyahay inuu heshiiska badda ee lala galay Abiy Axmed inuu yahay mid sax ah. Maxay kula tahay adiga xisbiga Wadani iyo UCID inay isku raaceen in heshiiskaas uu yahay mid sax ah ayna ogolaadeen?
Walla horta ma filaayo oo arrintaas waxa weeyaan dad fara badan oo cuqaala, waxgarad iyo culimaadiinba way kasoo horjeedaan. Muuse Bixi baana iska wata. Muuse Bixina kulle waa nin dictatori ah oo ma garanaysaa gobolada waqooyiga Soomaaliya gacanta ku haya ama Somaliland bay u afduuban tahay. Wadogeydo reer Khaatuma muddo, maxaan ku dhahay, sanad iyo waxa dagaal xoogan kula jiray. Xisbiga Wadanina waxa weeyaan laba gooroba kan UCID waa laga yaabaa Faysal Cali Waraabe oo ah nin aan ma garanaysaa deganayn ah inuu ma garanaysaa taageero waa laga yaabaa, laakiin xisbiga Wadani oo ah xisbi ma garanaysaa awood leh oo ma garanaysaa taageerada ugu faraha badan Somaliland kuleh inuu aqbalayo ama ma garanaysaa uu taageero ku siinayo.
Oo la kulmay shalay xisbiga, oo la kulmay shalay dadka UCID iyo toosa loola kulmay, Wayna ogolaadeen leeyahay, xisbiga Wadani xataa wuu ogolaaday. Marka xitaa waxaa laga bedelay commissionerkii oo u qaabilsanaa doorashooyinka dhanka maxaa la yidhahda Wadani, waa laga saaray meesha oo Muuse Biixi ka saaray. Weliba waa lagu cadaadiyey ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro inuu commissionerkaas meesha ka saaro si waqti dambe dib u dhac uusan u imaan. Haddii kale dib u dhac kala imaan karo. Commissionerka wuu saaray, wuxuu kaloo sameeyey haddan arrintan wuu ogolaaday. Marka soo malmaleediisa Muuse Biixi inuu ka adkaado mucaaradka?
Wallahi de meesha waxa weeyaan waa iska Africa, nin walbaba waxa weeyaan wixiisuu iska leexsan hayaa. Laakiin Somaliland hadda Somaliland jirto oo la dhihi karo wallahi waxaas waa hadda maamul Somaliland boosaha meesha ka jira ma ay jirto. Gobolada galbeedka waad ogtahay oo kacdoon baa ka jiro, waa tii Etoobiya lasoo hadal qaaday. Dhanka reer Khaatumo way ka go'do hadda, ma garanaysa, Khaatumo way ka go'day. Marka Muuse Biixi weli wuu iska rafanaya, laakiin wax macno loo hadda weli soo baxahaya ima muuqato.
Fargood, waa mahadsan tahay. Waqtigoona hay awgeed, barnaamijyo kale iyo warar kaloo xiiso badan ayaan halkan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilah yihahdo. Tani kulanteed dambe xiisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.